Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay maanta? Maalintii shanaad weeye. Maxaa ka soo kordhay? Halkee la kala marayaa? Isdiidooyinkii dhinacyada madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya maxaa laga xalgaadhay? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa maamulka Jubbaland eed culus ayay dusha uga tuureen Villa Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen inay Villa Soomaaliya maalgelisay ol oole lagu aflagaadaynahayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan tan iyo shirkaasi intii uu furmay. Haddaba eedda Jubbaland ay dusha uga tuurtay Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto khilaafkan sii xoogeysanaya ee madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya ka dhex taagan ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa codsigii Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamka. Maxaa ka soo kordhay? Wakiilada beesha caalamku ma soo kala dhex galeen dhinacyada? Ma la hadleen? Ma soo farageliyeen shirkan fashilmay ee in hadda lagu kala tago qarka u saaran, 5 maalin magaalada Muqdisho la isku dhexaysto, madaxda maamul goboleedyada ha bixina la yidhi, la hortaagan yahay, wax heshiisa laga gaari laayahay? Ma soo dhexgaleen? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Maanta waa maalintiisii shanaad. Maanta shan bay u tahay. Ilaa iyo maantana wax is-afgarada oo laga gaadhay ma jiro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan warkiisa isagu waa caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga wax wada hadala iyo wax wada fadhi ah oon Villa Soomaaliya ka yeelanayno oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka labada dhinacba ah, waa maamulada doorashooyinkooda muddo kororsiga Villa Soomaaliya ay doonayso, wax muddo kororsi ah iyo wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ka wada fadhiisan maynaba. Muddo kororsi ayagu kama hadli mayno, waa kow, oo dowlad goboleedyadu waa inay doorashooyinkooda sida ugu dhaqsiyaa badan ay qabsadaan. Wax doorasho qof iyo cod la yidhaahdo ayadana aan ka wada hadlayna ma jiro, marna iyadu kama wada hadlaynaba." Madaxdan kaleete ee maamul goboleedyadu iyagu in la dooday qabaan, in intii lasoo fadhiisto dood laga yeesho ayay qabaan, sida xogaha hoose ay tilmaamayaan. Kumay qanacsanaan naftirkooda, laakiin in laga doodo, dood laga yeesho ayay arrintaasi qabaan. Madoobe laakiin isagu wuxuu yidhi wax doodoo laga yeelanayaba ma jiraba, doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho waxa weeye muddo kororsi oo maamul goboleedyadooda dib loo dhigayaay wax doodoon ka yeelanayna ma jiro. Halkaabaa la kala taagan yahay. Xasan codsi buu gudbiyey, beesha caalamku codsi u gudbiyey, na soo kala dhex galu yidhi. Iyaga naftirkooda dee ishay ku hayeena way kor taagneeyeen dhinacyada. Waxaa la sheegayaa in safiirka Maraykanka iyo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin ay dhowra ay la hadhadleen Axmed Maxamed Islaan oo ay weydiiyeen mowqifkiisa iyo aragtidiisa. Xasanna ay soo dhuuxeen, laakiin wax go-aan ay soo saareen uusan jirin. Waxayna u muuqataa shirkan in loo gudbi doono Afisyooni, halkaa in loo laaban doono oo xerada Xalane dib loogu noqon doono oo dhinacyada loo yeedho, la dhedhexaadin doonay u badan tahay, haddaaban la kala teginba. Haddii la dhedhexaadin waayana de waa lagu kala tegayaa. Mowqif adag baa la kala taagan yahay, mowqif aad aad bay u kala fog yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna derbiyadu madaxa la dhacayaayo wuxuu isku dhabar jabinayaa sidii ay ugu saxiixi lahaayeen, oo ajandayaashu way qoran yihiin, waa iyagoo qoran bay miiska saaran yihiin, sidii uu hal mar uga saxiixan lahaa. Intaa wuxuu isku dayayaa inaysan madaxda maamul goboleedyadu bixin. Hadda maanta shirki waa baaqday, wuxuuna hadda inta badan hakad ugu jir jiraa mowqifka Axmed Maxamed Islaan iyo Cali Guudlaawe isagana maqan oo Jawhar ku maqan oo xuskii sanad guurada Hirshabeelle ka qaybgelaya ayuu hakad ugu jiraa. Labadaa nin buu hakad ugu jiraa. Axmed isagu Villa Soomaaliya tegi maayuu yidhi. Hadduu Axmed yeeli lahaa intan kalaa sii wadi lahaayeen, Cali Guudlaawena waa ku khasbanaan lahaa wixii lasoo xukumo, laakiin Axmed baaba diideyba. Axmed maadaama uu diiday, waxaa la yidhi bal aan meermeerino. Isagiina waxaa laleeyahay bal Cali Guudlaawe waa inaga maqanahay, inoo imaadee, iska joogo halkaada iska deganoo, kolba waa loo tegay oo kolba waa la kor joogtaynayaa. Waxay wararku sheegayaanba haddii maalinta beriya oo weliba gelinka dambe Cali Guudlaawe la rajaynayo inuu soo galo, haddii uu yimaado Cali Guudlaawe.
Oo arrintan iska dambe laislaaf garan waayo in lagu kala tago oo markaas la dareero, haddaysan markaa wakiilada beesha caalamkuba aysan soo dhexgelin. Meel fog baa la kala taagay, aad baa loo kala fogyahay. Duqii Xasan ahaana haddee wareegeysi waa ka dhammaatay, ballanqaad waa ka dhammaaday, canaan waa ka dhammaatay, la tashi waa ka dhammaatay. Kolba kubuu u tagaa, kolba koox buu u tagaa. War maxaan samaynaa? War maxaan ku qancinaa allaqaadkan? War maxaa ninkan mayalka adag? War ninku dhib badanaa? War ninkan mar walba dagaal iyo khilaafun maxaa u taaga? War ninkan marna wuxuu leeyahay, war hadha Jubbaland iyo ma islaam, war Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Deni may wada hadleen? War Khaatumo mabuu la hadlay? War dadkan kala gaadha, dadkan yaa isku luga maranine, Daaroodkan hadduu israaco waa bese, kala gaadha buu taagan yahay. Arrintaas marka weli way taagan tahay. Dhinacyada daacadda waa Xasan Sheekh Maxamuudna dadaalay wadaan. Dhanka kaleeto, Jubbaland eed culus bay u jeedisay Villa Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay maalgelisay ool oole lagu aflagaadaynayo, lagu daacadeynayo oo daaciyad looga fidinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, sayidkan magaalada Muqdisho dhex jooga. Aad loogu wuxuu maalmihii ugu dambeeyeyna aad u karkariyeen buu yidhi. Wuxuu yidhi dhaqaalay ku bixiyeen sidii loo daacideyn lahaa, loo aflagaadayn lahaa, loo waxa weye waxa waxba ka jirin looga samayn lahaa, barnaamijyo looga samayn lahaa Axmed Maxamed Islaan ayay dhaqaale ku bixiyeen ba yidhi. Waagii hore waxaan maqli jiray Axmed Maxamed Islaan iyo waagii Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay garab uu horkacayay, ayagana ay daba duruqsanayeen, iyagoo Farmaajo ku eedeynaya Villa Soomaaliya cayayaanka baraha bulshada ayay lacago ku siiyeen inay madaxda mucaaradka la jaa-ifeeyo, la aflagaadeeyo oo waxaan waxba ka jirin laga baahiyo ayay dhaqaale ku bixiyeen. Hadda iyagii bay haysataa, dhexdoodii bay ka tolatay. Villa Soomaaliya dhaqaalay ku bixisay bay dheheen, dhaqaale ayay ku bixisay in la daacideeyo sayidka Jubbaland, in la daacideeyo ayay dhaqaale ku bixisay baa. Waana runo markaa si kale loo eego. Maalintii ugu horreysayba markii qof walba mawqifkiisa caddeeyey oo Axmed Maxamed Islaan uu dhinac u istaagay, waxaa baraha bulshada hal mar qabsatay: ninkii madoobahabaa diidan, ninkii madoobahabaa midnimada Soomaaliya diidan, madoobaa dhinacu booday, madoobaa aflagaadeeyey, madoobaa sidan yeelay, madoobaa shirkii ka kacay, madoobaa sidan baabiyey, madoobaa waxa weye wax kala ridaya, madoobe. Haddana waxaa lasoo qaadanaya raggii Nabad iyo Nolol ee waagii la cacaayayay ee Xasan Sheekh Maxamuud caayay yaa haddana lasoo qaadaya. Waxaa leeyahay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey wuxuu yidhi waa qodax kansara oo Soomaalida ku jirta Axmed Maxamed Islaan, haddaan la qabanin oon dalka laga qabanin dalku midnimo heli maayo. Barnaamijyadii baa lasoo kacsaday oo xoogaa waxa weye boorka laga soo jaftay. Waa kuwii xilliga iyadaa ay u arkayeen inay saxnaayeen. Waa hanaankii siyaasadeed ee markaas Xasan Sheekh Maxamuud uu arkayey inuu yahay mid xadguduba oo waxa weye Axmed Maxamed Islaan baa nin fiican bay u arkayeen oo aad u wanaagsan oo halyey ahoo wadani ahoo qaranka badbaadinaya ayay u arkeen. Maantana waxaa laga dhigayaa inuu yahay qofka cadowga ee dalka waxa weeye burburinaya inuu yahay ayaa laga dhigayaa. Waa arrimaha horta la yaab kale weeye. Villa Soomaaliya marka way iska caddaay dhaqaale ku bixisay aflagaadeynta iyo sidoo kaleeto daacideynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, dhaqaalo badan bay ku bixisay. Waxaa laga yaaba adigay daawanaya, aniga xataa marar badan oo muuqaalo badan baan sameeyey oo dee anu aragtideedan ku cabiray, inaad u malaysid in anaga naftigayda Villa Soomaaliya lacagteedu ay soo gaadhay oo xoogaa laygu soo siiyey baa laga yaaba inaad u aragto. Anigu ima soo gaadhay, shuqulla kuma lihi, qofna uma shaqeeyo, lacagna qof uguma shaqeeyo, anugu lacag qof ugumaba shaqeeyaba. Haddaad adigu isiisoo tiraadii shaqee, kolla kugu shaqayn maayo. Aragti iyo hadaf baan anigu ku shaqeeyaa. Adiga aan hadda wada shaqayno, haddaan anigu arko inaad khaldan tahay, waan ku iftiimin, toosh baan kugu shidaya. Waa khaldan yahay qofka, waa khaldan yahay, halkaa iyo halkaabuuna ku khaldan yahay, waddadaa iyo waddadaasuuna ku saxan yahay, waddada iyo waddadana waa ku khaldan yahay. Hadda Axmed Maxamed Islaan anigu la aragti mihi, runtaan ku inii sheegayaa, laakiin wuxuu ku saxan yahay waan sheegaya. Wuu ku saxan yahay hadda maanta inuu yidhaahdo Puntland iyo Khaatuma maqan, oo uu ku adkaysto uu yidhaahdo maamuladaasoo maqan doorasho qof iyo cod ah lagama hadli karo. Waa ku saxan yahay, aad buu ugu saxan yahay, waana arrin xaqiiqo ah oo Xasan uu doonaya inuu iska indhatiro. War laba maamul goboleed baa maqan, Somalilandna way sii maqnayd oo saddex bay ku tahay. Saddex maamul goboleed oo maqan sidee masiir umadeed loo jaangoyn karaa oo afar nin u jaangoyn kartaa? Macquul ma noqonayso, lama jaangoyn karo. Axmed Maxamed Islaan marka taa waa ku taageersana, wuuna ku saxan yahay. Middan ku darsiga in muddo kororsi la sameeyo, Axmed Maxamed Islaan Muddo kororsi dee marka horeba ku joogay, 2 sano hor u haystay oo muddo kororsi, 3 sano weli baan dhahno, muddo kororsigaa kasoo dhammaaday, sanad kale haddana qaado, ma 5 sano muddo kororsigaa la joogi? Ceeb weeye iyadana inuu diido, ayadana waan ku taageersannahay, waa ku saxan yahay. Doorashaa imaatay, doorasho qof iyo coda. Dee Jubbaland meel lagu qabto doorasho qof iyo coda maba lahaba. Xagee lagu qabani? Duqu waa fashilan yahay, waa ceebaysan yahay. 13 sanaa, sanadka 14aad buu ku socdaa. Kismaayo basaa la joogaa, weliba Kismaayadii baan tuulooyinkeeda agteeda xataa la tegi karin. Xaggee doorasho qof iyo coda lagu qabani? Gobolka Gedo ma uusan kasbanin, waa shacab la dulmiyey weeye oo dhuuni qaatayaal, caado qaatayaala intii waxa weye waayihii ugu dambeeyeyba loo direeyey. Ayaga naftirkooda xabad dadkii shacabka kala daala. Waad ogeydeen Cabdirashiid Janan dhibaatadii uu geystay Beled Xaawo, oo ayaga dhexdoodii haddana la kala dhex dhigay oo utun la kala dhex dhigay yayba iyagii waxa weeye aysan wax abuurasho fiican isagana uusan ka haysanin. Maxamuud Sayadoon Kismaayo soo dhaafi karin oo caada qaataana matalaad yuu ini yahay baa la yidhi. Marka shacabkii Gadana uma tegi karo oo sanduuq Madoobe uu leeyahay u coday, hal cod oo kiisa ku dhici maayo. Hal cod oo kiisa sanduuq Gada la dhigay oo Madoobe leeyahay ku dhici maayo. Kismaayo keligeed miyaa la dhihi marka hal laga codeeyo? Waa ceeb kale weeye iyadana inuu diida. Marka isagay dan u tahay doorasho dadban in la aado. Dee doorasho dadban ciddii kusoo bixi jirta waa la garanayaa. Inuu isku caanashubo buu doonayaa. Taana enough is enough baan leeyahay iyadana, oo waxaan leeyahay duqa Madoobe, Axmed Madoobe, mudane madaxweyne, dee 14 sana haddii ku deeqi weyda, gu'i waaye, xisho baan leeyahay iyada, oo taas iyadu waa kuma raacsanin. Xisho, dadka deegaanku way soo jeedaan, isbeddel bay rabaan, qof kaloo adiga ku bedelay rabaan, oo waxa weye bal halkii wixii aad ka haysay horay meesha ooga sii qaada. Dadka ummadaas dhiban ee toddobada degme ee argagixisada haysatay, caasimadii Jubbaland ay maqan tahay, dadkii xoreyn lahaa oo dad oo waxa weye xoogaa energy leh, adigu waxa weye waa daashay waana lagugu daaleeyay, dadkii xoreyn lahaa inay ku bedelaan baan u baahannahay. Marka enough is enough, ka joog baan leenahay. Doorasho isku caanashuba no, muddo kororsina no. Wax u dhexeeya waa doorasho cadaalada, xor iyo xalaala in laga qabto deegaanada Jubbaland, isagana uu ogolaado, Madoobe uu ogolaado. Marka waxaan leeyahay arrimaha, laakiin doorasho qof iyo coda Jubbaland meel lagu qabtaana ma jirto, oo ayadu inuu diido de waaba waa waxa weeye waa wax iska cad, oo meel hadduu yeelo dee xaggee ku qaban? Ma Shabaab buu yeedhi oo dhihi doorasho qof iyo cod ay qabto, sanduuqyo geysan? Meel la geeyaay ma jiro. Doorashada ku darsina dee caqliba ma baha iyadu. Madaxda maamul goboleedyadu way kusoo darsadeen, way kusoo darsadeen, way kusoo darsadeen, shacabkii baa ku daalay. In isbeddel la helaa loo baahan yahay. Marka ma macquul iyadana ma noqonayso oo inuu diido, iyadana waan ku taageersanahay, daawadayaal. Marka barnaamijku hadda meel adag buu marayaa, aad baa waxa weeye la iskugu dhegan yahay, dhinacyadu waa kala fog yihiin, madaxda maamul goboleedyadu aad bay u kala fog yihiin. Saacad baana wararkooda idinku soo gudbin doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Xogo badan baa hadda soo socdo, dhamaystirteeda ayay waxa weeye hadda aan ku guda jirnaa. Muuqaalkeena dambena aan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Nagu xidhnaada, nala socda haddii Ilaah yidhaahdo. Anigoo Santaaga ayaana mar weliba inala socodsiin doono warbaahinta Warsama TV, qeybta Facebooka, YouTube-kana waa Warsama Media. Ku xidhnaada oo la socda.